الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخلق والأمر وإليه المرجع والمصير. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا رسول الله، أرسله الله رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله. أوصيكم ونفسي بتقوى الله ولزوم طاعته، وأحذركم من عصيان الله سبحانه وتعالى. وتقوى الله هي شعار المؤمنين ودثار المتقين ووصية الله في وفيكم أجمعين. بعد هذا، mowduucan doonaya maanta inaynu ka hadalno ama galabta aynu ka soo qaadanno muqtadafaad ama kelmado aan ka soo qaado aan doonayo, waxa weeyaan ciwaanka ay walaalaha ay soo siiyeen ee la yidhaahdo watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka aayaddaas xawlaheeda ama gaararkeeda ayaan isku dayi doonaa inaan wax ka idhaahdo insha Allah. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo biriga ka hadlaya dhowr aayadood ayuu soo geliyey bandiga. Marka mowduuca yaallaa wuxuu noqon: maa huwa albir? Xadiidka rasuulka ayaa carifay biriga, waxa aanu siiyey tacriifaad kala gedisan. Xadiidkii Waasiba ibnu Macbad radia allahu canhu qaal: ataytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala sala allahu calayhi wasalam: ji'ta tas'al can albiri walithm? Faqultu: nacam. Qaala sala allahu calayhi wasalam: istafti qalbaka, albiru maطma'anat ilayhi annafs waطma'ana ilayhi alqalb, waalithmu maa xaaka fi nnafsi wataradada fi alsadr, wain aftaaka annaasu waftuuk. Rawaahu Axmed waaddaaramiy fii musnadayhima. Xadiidka macnihiisu uu yahay, nabiga ayaanu imid buu yidhi Waasiba. Marka rasuulku wuu fahmay calayhi salaatu wasalaam maqsadka aanu imid, isagaana ku bilaabuu yidhi: waa timid adigoo weydiinaysa inaad biriga, samafalka iyo dembiga inaad wax ka ogaato, samafalka iyo dembiga inaad wax ka ogaato. Waxaan idhi buu yidhi: nacam, sidaasaan u imid rasuulkii Allow. Rasuulku wuxuu yidhi: qalbigaaga weydii. Birigu waxa weeyaan wixii naftaadu ay ku xasisho oo qalbigu uu ku xasilo, wixii naftaadu ay ku xasisho oo qalbigaagu uu ku xasilo falitaankiisa, oo marka aad samaynayso aadan welwel qabinin, dadku inay kugu arkaanna aadan kahanaynin, oo aad ku xasilloon tahay. Dembigana waa wixii naftaada xoga buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, naftaada xoga ama saameeya oo qalbiga ku dhex noqnoqda oo walaac Iyo ciriiri geliya oo weliba aad kahatid in dadku kugu arkaan. Dadku hadday doonaan ha kuu jawaabeen oo ha ku yidhaahdeen waxa aad samaynaysaa waa wanaagsan yihiin. Xadiidkaas Imaamu Axmed iyo Daarami labaduba ay wariyeen, tacriif buuna siinaya. Xadiid kaleeto oo Annawaas Ibnu Samcaan asaguna wuxuu noo caddaynayaa qadiyaddaas oo kaleeto. Abi Umaama qaala: qaala rajulu ya rasuula Allahi, ma alithmu? Qaal: idaa xaaka fii sadrika shayun fadachu. Haddii naftaada shay uu ta'hiir ku sameeyo xogo ood aragto inaadan raalli ku ahayn, ka tag buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wixii naftaadu ay kahato samayntooda ama in lagugu arka aad dhibsatid ama uu qalbigaagu ka soo boodo, sii daayo, ka tag buu yidhi. Qalbiga marka aynu ka hadlaynaa qalbi inkaari ku dhacday maaha runtii. Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu wa ardaahu annahu qaal: alithmu xazaazu lqalb. Qalbiga ayuu saameeyaa buu yidhi oo xogaa. Xasiga iyo xakiga waa isku mid weeye. Imaamu Axmedna wuu ku xujaytamay, sidaas ayuuna u soo guuriyey isaga naftigiisa. Wixii qalbiga saameeya oo cidhiiri iyo dhibgeliya oo naftuna ay ka cararto, kahato, kaas ayaa la yidhaahdaa ifmiga. Waxaan doonayaa marka inaan idhaahdo tacriifka marka ugu horreyshay markii laga hadlaya in la carifo ayaa lagama maarmaan ah, waayo shayga haddaan la aqoon marka horeeto waxa uu yahay lagama hadli karo. Birigu marka laba macne ayaa lagu itlaaqaa marka ugu horreeya. Marka ugu horreeya waxa weeyaan ku dhaqan oo qofku uu la dhaqmo ama uu la tacaamulo khalqiga Ilaahay, waxa Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Khalqiga Ilaahay mucaamalo ou la yeelanayo oo uu samafal ula yeelanayo wey, ixsaan. Khalqiga inuu kula tacaamulo ixsaan, inuu kula tacaamulo wanaag samayn, inuu kula tacaamulo. Waxaa soo gelaya maalan biru lwaalidayn ayaa soo gelaya. Ilaahay baa ku tilmaamay tacaamulka labada waalid ugula dhaqmayo ixsaan, wa bilwaalidayni ixsaanan. Marka ixsaanku waa kelimad weyn weeye, wuu iskugu jirta qowl iyo ficil iyo shucuur, intaba iskugu jirta wey. Kelimo wanaagsan oo layilan layin ah, waqul lahumaa qawlan kariima wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira rabbukum aclamu bima fii nufuusikum. Waa jaanibka shucuurigaa wey. In takunuu saalixiina fainahu kana lilawaabiina gafuura. Marka waa kelimad kulmisa markii la fiiriyo qowl iyo ficil iyo shucuur ama dareenka qofka. Waxaa lagu itlaaqaa in badan alixsaanu cala alkhalqi cumuuman. Imaamu Cabdullaahi bnu Lmubaarak calayhi raxmat ullaahi ayaa wuxuu ka alifay kitaab uu ku magacaabay Kitaabu Albiri waasila. Cabdullahi ibnu Mubaarak wuxuu ahaa caalim jaliil ah, wain lam yakun madhabuhu mutadaawilan bayna annaasi kama asbaxa Alshaaficiyu wamalik wa Axmed Abu Xaniifa wagayrahum, lakinahu kana caabidan wa imaaman jaliilan. Imaamu Albukhaari sidoo kaleetuu kitaabkiisa u sameeyey kitaab dhan ama baab dhan uu ku magacaabay Kitaabu Albiri waasila. Imaamu Tirmidi jaamiciisa sidaasoo kaleeto Kitaabu Albiri waasila ayuu u sameeyey. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: alxaju almabruur laysa lahu jaza ila aljanna, muttafaqun calayhi wallafdu lilmuslim. Kolka xajka lagu baarinimo falo ama lagu wanaag sameeyaahi ma lahan abaalmaris kale ilaa jannadii moogay.
Bukhaari wuxuu yidhi: alxaju barun laysa fiihi jazaaun ama birun laysa fiihi jazaaun ila aljanna. Wuxuu nabigu xadiday calayhi asalaatu wasalaam macaaniya biri alxaj. Faajaaba sala allahu calayhi wasalam xiina su'il can biri alxaj: huwa itcaamu alطacaam wa ifshaau asalaam. Laysa macnaahu faqat haakada, itcaamu alطacaam wa ifshaau asalaam, lianna almuslimiina yajtamicuun, akthar ma yaxtaajuuna ilayh huwa alsalaamu waltarxiib wa huwa alicaamu in kunta qaadiran. Biyo la siiyo, cunto la siiyo, iyo wejigoo loo furo oo la salaamo, bashaashatulwajhi la siiyo, lasoo dhoweeyo. Maxaa yeele waa qurabaa weeyaan. Imaamu Axmed ayaa wariyey, Sheikh Alalbanina wuu xasan yeelay xadiidka. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaal: albiru shayun hayin, wajhun taliqun wa kalaamun layin. Biriga waxaa weeye buu yidhi shay la kari karo, qof walbaa awoodo weeye buu yidhi. Marka dhinac laga eego waa weji furan, wa an talqa wajha akhaaka biwajhin taliq, weji furan inaad la kulanto walaalka. Maxaa yeele waa sadaqa, waa samafal, waa weheshi, waa kaalmo, waa ta'aaluf. Sidaasay waxay uga mid tahay shucuurka shay asaasiyaho weyn weeye ummadda dhexdeeda. Qofka adigoo weji tubaya haddaad la kulantidna macnu u sheegaya, adigoo qoslaysa haddaad la kulantana haddaadan la hadlin macnu u sheegaya, haddaad adigoo weji tubaya la kulantidna macnu u sheegaya, lamaad hadlin hadda ogow. Adigoo maanta ma arkaysaa dhoolla caddaynaya haddaad la kulantana macnu u sheegaya. Labadii goor midna maad hadlin, hadal lisaani ah ama qawli ahoo la yaqaano kumaad hadlin, laakiin shucuur baa tusiday. Marka wuxuu wajhun taliq wa fii tabasumi wajhi akhiika sadaqa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tabasumkaas marka wuxuu noqday wehel, wuxuu noqday tacaaruf, wuxuu noqday macrifa, wuxuu ku tusiyey wax badan oo aan hadal kastaa ku sii karin buu ku siinaya kaa. Wa kalaamun layin, kalaam jilicsan oo walaaltinimo ay ka muuqato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samafalka wuxuu la xiriiriyey alla kacabsiga, maxaa yeeley ma kala hari karaan samafalka iyo alla kacabsigu, ma kala hari karaan sidaan ilaahayba u kala reebin subxaanahu wa tacaala. Wa tacaawanuu cala albiri waaltaqwa. Dembiga iyo xumaantuna ma kala haraan. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka sidaan dembiga iyo gardarradii u kala hari karinin ayayna samafalka iyo alla kacabsiguna u kala hari karinin. Ilaahay subxaana wa tacala siduu qur-aankiisa ugu caddeeyey. Waxaa dhici karta in loola qasdo samafalka hadal kulmiya mucaamalada khalqiga oo dhan lagula dhaqmayo, wanaag lagula dhaqmayo, waajibaadkoo la falayo, Ilaahay oo laga baqo subxaanahu wa tacaala. Taqwadu haddii ay tahay samafalka guud ahaantiisa, khalqiga oo ixsaan lagula dhaqmo iyo waajibaadkoo la falo, alla kacabsiguna waxa weeye Ilaahay oo lagula dhaqmo subxaanahu wa tacaala, taacaadkiisoo lala yimaado, waajibaadkiisoo lala yimaado, waxyaalahu Ilaahay reebay oo laga fogaado. Marka khalqiga la dhaqankiisa haddaanay la soconin alla kacabsi ma hagaagayo. Alla kacabsi aanan lahayn samafal kaleetana asna ma hirgelayo. Yacni alla kacabsigaas tacaariif bay siiyaan bacd alculamaa. Waxaa la yidhaha Cali baa laga wariyey. Calaa kullin macnaheedu waxa weeye macno oo nadiif ah weeyaan cid laga wariyaba. Maxay tahay alla kacabsigu? Maxaa yeele waa kelima weyn oo ballaaran weeye, wax walbaa soo geli kara sidaan arki doonno haddii alla yidhaahdo.
Kolka wuu soo gaabiyo, jumal gaagaaban buu ku sheegay, laakiin haddaad fiirisid, yani ixtiwaa'un lijamiici almacnaa ayaa soo gelay. Alkhawfu min aljaliil, walcamalu biltanziil, walqanaacatu bilqaliil, walisticdaadu liyowmi alraxiil. Hada kalaam yani aad mooddo inaan waxba ka teginin wey. Ilaahay inuu qofku ka baqo subxaanahu wa tacaala, oo daa'iman Ilaahay uu dhigo indhihiisa hortiisa, inuu dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khawfka macnihiisu waa sidaa wey. Luqawiga markii loo noqdo, khawfka macnihiisu waa sidaa wey. Daa'iman qofku wuxuu ka baqaa wixii ka horreeya asaga, wuxuu ka baqaya inay meel uga soo baxaan ayaa khawfka loo tiiriyaa daa'iman. Marka wuxuu yidhi daa'iman iska jir Ilaahay inuu meelaadan filayn kaaga soo baxo ku qabto aduun iska jirinin. Ina rabbaka labilmirsaad. Idan macnaheedu Ilaahay waa kii cimilgal u saaxiiba subxaanahu wa tacaala. Kolka Ilaahay iska jir buu yidhi fii kulli laxdatin. Ilaahayna qur'aankiisuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala alla ka cabsigaas qofka uu daa'imayo inuu daa'iman ku hayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laxdana baqitaanka Ilahay inaan qalbigiisa ka bixinin, waayo goor la qaban doono ma oga. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War ha dhimanina ilaa adinkoo xaalad islaamnimo ku sugan moogiy. Marka maadaama aadan ogeyn goolaad dhimanaysid, waa inaad daa'iman islaamka ku dadaashid inaad ku sugnaatid, waa inaad daa'iman kaalmaysatay Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele goor lagu qaban doono maad ogid, si aad u dhiman doontana maad ogid, meelaad ku dhiman doontana maad ogid. Marka alkhawfu min aljaliil waa muhiim jiddan. Hadalkaaga, ficilkaaga, dhaqankaaga inaad Ilaahay kaga baqdid subxaanahu wa tacaala waa shay lagama maarmaan ah. Waa qofka iftiinka keliya ee qalbigiisa dhex yaalla weeyaan. Maxaa yeelay haddaan taasi jirinin dhibaata imaanaysa. Alla ka cabsigu qofka bani aadamka makhrajkiisii weeyaan. Qof walba annaga naga mid wuxuu doonaya exit buu doonaya. Yacni waa in la caddeeya meesha iminka aynu ku jirno, haddii dab dhaco meel u baxsado oo ka baxo, waa in loogu caddeeyo la yidhahdo halkaasaa laga bixi karaa, calaamad lagu dhajiyo wey. Limaada? Liannahu khatar markaad dareento waa inaad haysataa meelaad u baxda wey macnaheeda. Ilaahay wuxuu leeyahay markaad khatar dareentaanba meesha aad u bixi kartaan oo exitkiina waa alla ka cabsiga wey. Subxaana Allah. Fiirsada hadalkaa, bal waxay maskaxdaada ku rogrog. Markaad cabsi dareentid oo khatar aad dareentid, meesha keliyahood aad cawn ka heli kartid amaad u bixi kartaahay Ilahay cabsidiisa weeyaan. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, subxaana Allah, wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Idan kalaam waadix jiddan weeye. Inaad haysato ruuxii Ilaahay ka baqa inuu u samaynayo makhraj, inuu u samaynayo ciriiri kastoo gala, inuu Ilahay makhraj u samaynayo subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa ballan qaaday, waa shardiya weeye. Waman yattaqi illaha yajcal lahu, jawaab shardiga waa yajcal weeye. Ruuxii Ilaahay ka baqa, ficlu shardigii, jawaab shardigeeda yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Ilaahay baa ballan qaaday jala jalaaluh. Kolka wuxuu leeyahay haddaad Ilaahay ka baqdaan, ka baqitaankiisii xaqa, haddaad Ilaahay ka baqdaan intaad kari kartaan, haddaad Ilaahay ka baqdaan, Ilaahay markaad ciriiri dareentaanba isagaa makhraj idin siinaya. Mid kastoo annaga naga midihi wuxuu ku jiraa diiq iyo ciriiri, wuxuu ku jiraa walwal iyo walbahaar, ma xanuunba, ma faqriba, ma kala maqnaan dadkiiba, ma dhibaata, ma amni darra, mashaakil baana haysta. Mashaakilkaana haystoo laga yaabo inuu fardi fardi noo haysto iyo mid guud ahaan noo haysto, ummad ahaan noo haysta, intaba waxa weeye makhrajkeedu waa Ilaahay in looga baqo, loo soo noqdo weeyaan. Meel kale ha ka raadin. Dad baa makhraj waxay ka sugayaan inay America u sameeyaan, dad baa makhraj waxay ka sugayaan inay Caraba u samayso, dad baa makhraj waxay ka sugayaan in Yurub u sameeyaan, dad baa makhraj waxay ka sugayaan maxay xagga, dad baa makhraj waxay ka sugayaan kuwa oo qabaliyiinoo dagaalamaya inay makhraj u keenaan. Laa, laa wa alfu laa, wallahi. Almakhraju cinda taqwa Allahi caza wajal, alrujuucu ila Allahi caza wajal.
Haddii taa la diido marka, ha la ogaado in la diiday makhrajkii Ilaahay, in la diiday ha la ogaado. Qof walba wuxuu ku leeyahay, maya, anigu waan tukanaya, Ilahay waan ka baqaya. Maya, been wey taasi. Hadday saalix tahay, saxiix tahay, Ilaahay wuu ka saaraya ummadda ciriiriga ku jirta, wuu ka saaraya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Kalaamu llahi xaq wa azali, kalaamu llahi xaq wa azali. Laakiin haddaanu taxaquqinin, dadka ficilkooda ayaa hortaagan iyo dhaqankooda iyo camalkooda weli. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay, fattaquu llaha ma statactum. Ilaahay kaa dooni maayo subxaanahu wa tacaala, oo laguma lahan sidii Nebi Maxamed Ilaahay uga baqoo kalead uga baqi kartaa, nina kuma laha. Sida Abubakar uga baqaad uga baqi kartaa, Cumar taqwadood gaari kartaa, nina kuma laha. Oo dee dadkaas waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala doortoo ka fadilay inteena kale ka fadilay wey. Laakiin sidaad kari kartaanaad awood u leedihiin Ilaahay uga baqa buu yidhi. Ha Alla ka baqitaankiisa xaqa ahaa ee isaga u cuntanmay lama imaan karnee, sidaan anagu doono inaan uga aan kari karno oo anaga awooddanada ay tahay inaan uga baqno weeyaan. Ilaahay markaa cuyuubteeda iyo dhibaat khalalkeeda wuu aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Fattaquu llaha ma statactum. Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, waman yattaqi allaha yukafir canhu sayi'aatih wayucdim lahu ajraa. Ruuxii Ilaahay ka baqa, Ilaahay xumaanyaalkiisa waa qarin jala jalaaluhu. Kumaan aan xumaan lahayn waa kee? Kan mutaharka ee isdahiray waa kee ee yidhi anigu dembi melihi, anigu xumaan melihi, anigu sayi'aad melihi? Kan odhanaya waa kee? Ma odhanaya hadalkaasi ilaa mid halaagsaday oo makriga Ilaahay iska aamin yeelay moogiye. Ilaahayna qur-aankiisuu ku yidhi, falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Kolka qof walba waa inuu ogaadaa asagu inuu yahay midka ugu dembiga badan leh khalqiga, midka ugu gardarrida badan, midka ugu xumaanta badan leh, midka asaga u sababa masiibadiisi iyo macsiyadiisu in dadkii o dhan wada camimtay, inuu qof walba uu rumeeyo weeyaan run ahaantii. Haddii taa la waayo, hadihi musiibatun acdam aw kubraa. Qof walba oo naga mid a jariimadiisa haddii la yidhaahdo, Ilaahay baa og intay gaari kartay, intay gubi kartay jala jalaaluh. Marka qofkii Ilaahay intuu ka baqo, yani nabigeena calayhi salaatu wasalaam siduu inta istaago garkiisu u qoyi jiray ooyin daraaddeed, isagoo Ilaahay u dhaafay dembigiisii hore kiisii dambaba. Oo marka sida Caaisha ay warinaysa ay leedahay, intuu dhaafay garkiisi inuu qoyo, intuu dhaafay buu haddana dhagaxdii ka hooseyda qooyey, baqitaan Ilaahay oo ka baqayo jala jalaaluh. Kolka waxaad mooddaa inaynu annagu isi saarnay buuro sarsare oon la gaari karin in la isi saaray, oo la yidhi dadkani sidii kaleeto waa mutahariin, dembiba kama dhaco oo kaleeto. Waa midda na halligaysa oo na baabi'inaysa weeyaan. Kolka dembiganaga annagu aynu leenahay ee gacmaheenna aynu ku soo shaqaysannay iyo dulmigii fasaadka aanu soo galnay iyuu Ilaahay subxana wa tacala nagu ciqaabay. Marka asaga inaan weydiisanno makhraj oon gadaal usoo noqonon toobad keeno ayaa nagu waajiba. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatih wayucdim lahu ajraa. Ilaahay xumaanyaalkiisi wuu qarin ruuxii Ilaahay ka baqa, ajarkiisana wuu weynayn jala jalaaluhu. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ruuxii Ilaahay ka baqa amarkiisa wuxuu uga dhigayaa wax fudud buu uga dhigaya. Meeqa amar baa naga dayacan, meeqa qadiyadood baa naga dayacan, meeqa arrimood baynu gaari kari la'nahay, Ilahun baa qiyaasi kara iyadan. Kolka haddii aad rabtid Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xalliyo qadaayaadkayaga, inaynu Ilaahay ka baqno weeyaan. Yajcal lahu min amrihi yusra, inuu Ilaahay amarkayanago dhigo fudayd, inuu nooga dhigo. Amarkii ummadda wuu cuslaaday, waxaa cusleeyey macaasida ay la yimaadeen. Maxaa yeelay dadku hadday mu'miniin yihiin oo Ilaahay ay u toobad keenaan oo macaasida ay ka soo noqdaan, Ilaahay asagaa ballan qaaday inuu u gargaaray nasrigooda yahay. Kolka haddii nasriga Ilaahay aan la'nahay, aan ogaano Ilaahay inaanu wacdigiisii burin asaga, laakiin annaga xagga yaga ay ka hergeli weyday, waa in la ogaado wey. Qur-aankiisuu ku yidhi fii suurati Ruum Ilaahay, wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Aayad qur'aanan rumaysannaha weeye, sida aynu maanta ma arkaysaa qoraxda noogu caddahayna noogu cad weeye. Laakiin Ilaahay nasrigiisii inaynu weyno oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa nagu degay ee masaa'iba ay naga kici waayaan, waxaa u saldhiga mu'miniin xaqa ayaynan ahayn. Yacni qabash baa nagu jira, macaasi baa nagu jirta, Dhibaataa nagu jirta. Ilahay inaan usoo noqonno waa lagama maarmaan, oo baryaha Ilaahay aan badinno subxaanahu wa tacaala. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Waxaa laga yaabaa markaasi yani intaas waxaan u xasuusinaya aayadaha idin xasuusinaya keliyata in maskaxdiina aado, laakiin aayaat taqwa inta lasoo koobo galabta dhan laga bixi maayo, mawduucuna iyada keliya kuma saabsana, laakiin waa bandi ka tirsan oo la socda biriga iyo samafalka. Samafal aan Alla ka cabsi lahayn inaanu hirgelaynin ayaan doonaya inaan meesha ka muujiyo. Kaas waa marka tacriif weeye. Tacriifka labaad wuxuu noqon karayaa in loo jeedo biriga, loo jeedo daacaadka oo dhan lala yimaado, teeda daahirka iyo teeda qarsoon intaba, uu ugu horeeyo Ilaahay oo la rumeeyo subxaanahu wa tacaala, yowmul aakhirka oo la rumeeyo, malaa'igta oo la rumeeyo, kutubta Ilaahay soo dejiyey oo la rumeeyo, nebiyiinta oo la rumeeyo, maalka oo lagu bixiyo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala, salaada oo la oogo, sakada oo la bixiyo, cahdiga oo la oofiyo, sabirka oo lagu sabro aqdaarta lagu sabro sida maradka iyo faqriga iyo wixii la mid ah, daacaadka Ilaahay iyo dadkoo ku sabra dagaalka ay kula galaan kufri hadday la gelayaan, jihaadka fii sabiili illah. Wuxuu kulminayaa in loo degdego khayraadka, in loo degdego oo ficlu taacaat qofku ay u degdegaan, fastabiqu lkhayraat sida uu Ilahay u leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan qofkii inuu had iyo jeer la raadiyo maqfira, dembi dhaaf inuu Ilaahay ka raadiyo subxaanahu wa tacaala, jannadiisana uu weydiisto dembi dhaaf inuu Ilaahay weydiisto, siduu Nebi Nuuxba u amray qoomkiisa, Ilaahayna noogu dawanay kitaabka: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Kolka istikfaarta Ilaahay loosoo laga dalbado iyo towbada Ilaahay loola soo noqdo waxaa ku xiran khayraadka Ilaahay khalqiga ugu talagalay inay ku noolaadaan ayaa ku xiran. Maxaa yeelay waxaa la ogaadaa macsida inay mancinayso, hor istaagayso waxaasoo idil, inay hor istaagayso macaasidu roobka inay celinayso, roobkii haddii la celiyana zarcigii in la weynayo, zarcigii haddii la waayana xoolihii noolaanaynin, dadkiina noolaanaynin. Kolka in la ogaado inay isku xiran yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeenka iyo camalka istikfaartoo lala yimaada khalqiga noloshiisa inay saldhig ku leedahay waa in la ogaado weeyaan. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxaa lagama maarmaan ah qofku inuu jannada Ilaahay weydiisto subxaanahu wa tacaala iyo naciimkeeda inta aanan fitanku isdul fuulfuulinin oo balaayooyinku aanay ka shuqlinin camalkii iyo daacaadka iyo khayraadka aanay ka shuqlinin, inta aanan waqtigu ka tegin qofka Ilahay inuu ku xidhmo subxaanahu wa tacaala, towbada inuu qofka la yimaado, dunuubta oo dhan qofkii inuu ka fuqo iyo maanta ma arkaysaa uuna badiyo Ilaahay istikfaartiisa iyo amni inuu Ilaahay xaggiisa ka weydiisto, baraka Ilahay xaggiisa inuu weydiisto, maalka xaggiisa iyo carruurta iyo zarciga miyaahda. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayaddan Qur'aan ayuu intooda badan kusoo keenay. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Ilaahay wuxuu aayaddaa ku caddaynaya suurat Albaqara inta aynu sheegaynay macaanideeda ee dhan beriga ayuu kusoo koobaya.
Laysa albira ama laysa albiru, labada qiraaba waa saxiix wey, an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib, walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu walsaabiriina fi alba'saa'i waldaraa wa xiina alba's ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Aayaddaa marka suurat albaqara Ilaahay uu ku soo koobayo ee ay tahay samafalka ama birigu uu yahay inay la yimaadaan Ilaahay oo la rumeeyo jalla jalaaluhu, inuu maanta ma arkaysaa qofkii yowmul aakhira rumeeyo, malaa'igtii inuu rumeeyo, kutubtii inuu rumeeyo, nebiyiintii inuu rumeeyo, maalkii bixiya asaga oo jecel weliba dadka qaraabada u saaxiibkaa siiya oo xiriiriya, maanta siiya agoontii siiya, masaakiintii siiya, musaafiriintii siiya, dadkii wax weydiisanaya siinaya, dadka la xoreynayo dhibaatoon oo lagu dhegan yaho gacanta lagu haysto ama deynka loo haystay wixii lamida siiya, salaadii tukanaya, zakadii bixinaya, cahdigii Ilaahay oofinaya markii ay ballan galaan, ku sabraya markii ay qabsato dagaalka iyo shiddada iyo maanta ba'sigu ay qabsadaan. Dadkaas ayaa ah buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa run sheegay, dadkaas ayaana ah muttaqiinta dadka ah. Marka waxaad garanaysaa nihaayadii suuradda ee biriga tacriifkiisii inuu ku dhammaaday inaanu birigaa la imaan karinin ilaa ruux Ilaahay ka baqa moogi subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum lmuttaquun. Marka ruux samafal samaynaya, mujrim meel taagan ama mujrimad meel taagani ixsaan ma samaynayso, Ilaahay kama baqayso subxaanahu wa tacaala, kutub danka ma laha, malaa'ig danka ma laha, qaraabo danka ma laha, agoon danka ma laha, masaakiin danka ma laha, mid kaloo wax weydiisanaya danka ma laha. Yacni waxa weeyaan wax allaale waxay u aabayeen khalqiga Ilaahay mucaamalo wax khayr lahay la fiirinayaan ma jirto. Marka haddaad fiirisid Ilahay taasuu ku soo koobay. Ilaahay subxaanahu wa tacala isagoo ku taxriidinaya dadka oo wuxuu leeyahay fastabiquu alkhayraat, war khayraadka u orotama, ficlu taacaat u orotama, wanaagga sameeya, waad dhimanaysaane meesha ka kaca, intaad waqtigiina uu yar yahay ood joogtaan ka faa'iidaysta buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fastabiquu alkhayraat, war khayraadka u orotama, u kala dheereeya, yaan laydinku arkin. Yacni sidaasoo kaleetaad arkaysaa dadkii saxaabadaha iyo qur'aankan fahmeen Abubakar iyo ka mid ahaayeen, wax la tartamay ayagaan xataa isla tartami karin. Abubakar nin la tartamay iska waaye, xataa Cumar ku daro nin la tartamay iska waaye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi, yaa maantayta janaaso raacay? Aniga buu yidhi Abubakar. Yaa isagoo sooman waa bariistay? Aniga. Yaa maanta sadaqa bixiyey? Aniga. Subxaan Allah, wax walba oo loo dhaqaaqaba aniga, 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 aniga. Kolkaa yacni wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam irdaha jannadoo dhan yacni dadkaas inay ka geli doonaan, baabu sadaqa in laga geli doono, baabu siyaam in laga geli doono, baabu salaa in laga geli doono, baabuljihaad in laga geli doono, baabu kada. Marka Abubakar waa weydiye, wuxuu yidhi, yaa Rasuulallahi, qof irdahaasoo dhan mid hadduu ka gala mushkilad maba ahee, irdahaasoo dhan mid ka gelay miyaa jiro looga yeeray? Haa buu yidhi, waxaanan ka rajaynay adigu inaad ka mid noqota buu yidhi. Waa meeqa Abubakar wey? Laakiin waxay ku tusinaysaa khayraadku u orotamaya darteeda uu u dadaalayay inuu ahal Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala irid walba oo jannadaasi leedahay inay tahay mid mutlaqa u ah oo furan. Yacni waxaa la yidhahdaa Ummu Ayman ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u adeegi jiray, ama gabar kaloo saxaabiyada mid aad garan maayo, ayuu rasuulku u adeegi jiray fii xayaatihi. Markii rasuulkii au dhintay ayaa Abubakar laga dhigay khilaafatu rasuulilaahi sala allahu alayhi wasalam. Khaliifadii markii laga dhigay asaga ayaa Cumar wuxuu is yidhi, maanta unbaad meel Abubakar oo ka mashquulay helaysaa, gabadhii nabigu u adeegi jiray waa inaad usoo adeegto islaantii. Lug buu isku taagay, maxaa yeele Abubakar wuxuu ku mashquul yahu is yidhi umuurihii muslimiinta. Kolkaas wuxuu tegey asagoo Abubakar u sameeyey waxay u baahneed oo dhan. Maanta ka bacdi kula tartami maayo buu yidhi. Jeyshul cusra maagala tartan intuu nabigu noolaa. Kolkaasuu wuxuu keenay maalkiisa nuskiisuu keenay, isagoo isle waad wanaagsan tahay oo yidhi, maalkaaga maxaa carruurtaada uga soo tagta rasuul? Kolkaasuu yidhi, nusfa maali baan uga soo tagnay, nusna waan keenay. Abubakaraa yimid, rajul albakaa.
Kolkaasuu yidhi, maxaad uga soo tagtay Abubakarow carruurtaadii? Taraktuhum Allaha wa rasuulahu buu yidhi, shayba ugama soo teg, bes meel baan iska dhig, ninan la tartami kara mana dhawaa kara maahan buu yirkan. Waxa weeyaan, maxaa ku kalifaya iyagoo sidaas ah in ay maanta oo jannadii loogu bishaareeyey oo mid walba looga sheegay daartuu ku leeyahay jannadii, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala rasuulku iyagoo soo wada galay intaasoo gooroo makaan oo aan laba iyo saddex iyo afar ahayn jannadii loogu bishaareeyey? Maxaa waxaan ku qasbinay? Waxa weeyaan, mar kastaba cabsida Ilaahay qalbigeeda uu ka buuxshiyo, iftiinka nuurka qalbigooda ka buuxshay baa ugu sabab noqonaysa. Maxaa yeele Ilaahay ahalba ugama dhigeen haddaanu Ilahay nuurka qalbigooda gelin subxaanahu wa tacaala. Wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa muxsiniin, waa ahlu lixsaan. Ilaahay sidaas oo maanta maadaama rasuulku magacaabay biriga inuu yahay ixsaan iyo dadka loo sameeyo wanaag, waxay muteen waxaasoo dhan ay ku sifoobeen. Aayadahaas oo idil haddaad fiirisid cajiib weeyaan runtii. Haddii markaa uu yahay birigu xusnulkhuluq hadduu yahay, famaa huwa xusnulkhuluq bixaddi daati? Bal xusnulkhuluqu maxaa taa adiga? Culimmadu waxay yidhaahdeen Ilaahay maanta laga Ilaahay oo laga edab yeesho weeye, edab yeelasho xaq ah oo asaga Ilaahay oo munaasiba laga edab yeesho weeyaan. Akhlaaqda Ilaahayna qofka oo ka akhlaaq yeesho caza wajal, Ilaahayna akhlaaqdaas kaamilkaah qofku uu ka akhlaaq yeelanayo Ilaahay akhlaaqdiisa nabiguu ku tilmaamay oo ku sifoobay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Yani Caaisha la weydiiyey radia allahu canha wa ardaaha khuluqa annabiy sala allahu calayhi wasalam, qaalat fakana khuluquhu alqur'aan, qur'aana yamshi cala alard. Maxaa yeelay Ilaahay baa ka dhigay dabcigiisa ka dhigay mid waafaqsan inuu ku dhaqmo kitaabkan Ilaahay bikulli aayatin bikulli xarfin fiih. Wixii uu ka reebayana ka haray, wuxuu amrayana ku dhaqmay, markaasuu noqday qur'aankii oo socda oo noqday. Axaadiista soo aroortay baabka haddii la fiiriyo, axaadiis fara badan ayaa soo aroortay. Waxa aanay kulminaysaa oo ay kala bixinaysaa biriga iyo dembiga iyo acmaasha khayraadka ee saalixada ee loo degdego. Axaadiista waxaa ka mid ah xadiidkii Waasiba ibnu Macbad oo goor dhoweed aan soo sheegay ayaa ka mid ahaa. Wuxuu faa'iideynayaa Ilaahay in loo noqdo subxaanahu wa tacaala. Qofku markii ay mushkilad ou dareemana qalbigiisa inuu weydiiyo xukunkeeda arrinta ayada ah. Waa haddii qofka qalbigiisa markaasi nuur iyo iftiin ay ku jiraan wey. Laakiin ruux xaaraamta soo cabayey oo khamrada soo cabayey oo doofaarka cunayey oo ribada cunayey oo tuugada cunayey oo khiyaano kusoo noolaa, qalbigiisa waxba uu sheegi maayo. Waa qalbi gubtay weeyaan runta markii loo hadlo. Kaa qalbigiisu waxuu u sheegaahi waxba khayra ma laha, maxaa yeelay Ilaahay kama baqayo jala jalaaluh. Qofkii wixii qalbigiisu marka ku xasilo Ilaahay ka baqayey oo uu inshiraax uu ku helo oo qalbigiisu uu ku dega sidaasi, kaas ayaa ah birigii, asaga ayaana xalaal ah. Shaygii ka soo horjeesta qalbigiisa oo qalbigiisa uu ka cararo ama uu ku degi waayo, ruuxaasi waa inuu u gartaahi inuu yahay dembi waxaas qalbigiisu ku degi waayey ama uu necbaystay dadku inay ku arkaan. Ahlulcilmiga waxay leeyihiin markii axaadiiskaas ay ka hadlayaan, quluubta dadka mu'miniinta ama dadka qofka mu'minka qalbigiisa ee ku xasiloon Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala waa qalbiga uu galay nuurku iyo iftiinku uu galay iyo daacada Ilaahay, oona u waasic noqday xaqa u waasic noqday oo xaqu uu dego askunay qalbigiisa, aqbalayana wixii Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa oo xaqahu ka arko kitaabkan Qur'aanka iyo sunnada nabigeenna aqbalaya oo qaadanaya. Amaa ruuxaas wuu ka cararayaa qalbigiisu wax alla wixii baatil ah iyo wixii macsiya ah wuu ka cararaya, mana aqbalayo. Sidaasoo kaleeto Abudardaa wuxuu ku fasiray alkhayru fii tuma'niinatin waasharu fii riibatin. Khayrku wuxuu ku sugan yahay tuma'niina daa'iman, qalbigaa ku xasilan, naftaa ku xasilan, raalli bay ka tahay, cabsiya baqitaan kama qabto. Amaa ma waxaad rabtaa buu yidhi dembiga waa shar iyo shaki buu yidhi daa'iman qofka qalbigiisa iyo qaliq iyo ciriiri la soconaya weeye. Marka waa wixii qalbiga qofka saameeya Dembigu uu cidhiiri geliya oo uu necbaysto in lagu arko, khalqigu inay ku arkaan uu necbaysto, cid kastaa inay ku aragtana uu necbaysto weeyaan. Xadiid kaleeto Annawaas ibnu Samcaan uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey wuxuu leeyahay: albiru xusnu lkhuluq waalithmu maa xaaka fi nnafs wa karihta an yatalica calayhi annaas. Xadiidkaas imaam Muslim iyo keyrkiiba ay wariyeen. Wuxuu tusinayaa sida qofku uu ku kala garanayo ama tacriifka uu ku garanayo. Maanta o dhan qofku inuu yidhaahdo biri baa laga hadlay, birigaa maxaa lagu garanaya? Dembi baa laga hadlay, dembi kasta maxaa lagu garanaya? Nabigu waa caddiya calayhi salaatu wasalaam: albiru xusnu lkhuluq waalithmu maa xaaka fii nafsik wa karihta an yatalica calayhi annaas. Naftaaduu xogaya, naftaadan ku deganayn, raalli baadan ka ahayn, hadba gaararkuu fiirinaya qofkii, qalbigiisii baa welwel iyo walbahaar ku jira, ciriiri buu ku jira, waxa weeye kuma degana kolkaa. Hadduu wax xadaya iyo hadduu wax dilaya iyo hadduu wax dhacaya iyo hadduu maanta xumaan kala samaynayo iyo kulligii waa sidaa weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam acmaasha khayrkaa oo birigaas uu kulminayo in loo degdego, khaasatan qofku markii uu shar dareemo oo mujtamacaadku ay u bataan sida mujtamaca inagu maanta uu ku sugan yahay. Khayrna waa ku sugan yahay, laakiin ahlu khayrka iyo ahlu sharta, ahlu shartaa fara badan, shaki kuma jira taas, ahlu shartaa fara badan. Marka amnigii Ilaahay wuu ka qaaday, tumaaniinadii wuu ka qaaday, xasiloonidii wuu ka qaaday. Xataa kii Ilaahay caabuday waxaa laga yaaba inuu leeyahay goormay xabadda kugu dhegi doonta, xagga dambe ama xagga hore. Nabigu wuxuu yidhi: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim, yusbix alrajulu mu'minan wayumsi kaafiran, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafiran, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Rawaahu Muslim. Wuxuu yidhi nabigu acmaasha saalixada ah u degdega buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeeley waxaa ahaan doonaa fitan oo sida hamiinka madow oo kaleeta ah, fitan wada mugdi ah ayaa imaan doona oo balaayo ah oo sida hamiinka u madow yahay u wada madow oo qofka ku ridaa meel kasta ka awda ayaa imaan doonta buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii waa bariisanaya asagoo muslim ah, galabtiina waa gaal weeye. Wuu galabaysanaya asagoo mu'mina, subaxiina waa gaal weeye. Diintiisi wuu gadanayaa, xoogaa yaroo adduunye ah ku gadanayaa buy, wax yar haddii la siiyo waa gadanaya. Imisead arkaysaa qof diintiisa gadanaya, cirdigiisii gadanaya, sharafkiisii gadanaya, akhlaaqdiisii gadanaya, cadaaladdiisii gadanaya, ruuxdiisii gadanaya, ammaanadiisii gadanaya, wax allaale wuxuu aabayeela aanan jirinin. Haddii maanta xaqa la weydiisan sheegaynin, cadaalaanan ka rajaynaynin, ammaanaadan maaladan u dhiiban karaynin, waxuu doona ha ahaado, waxa weeyaan waa musiiba kubraa weeyaan. Maxaa yeele qofkii diinkiisa wuxuu ku gadanaya wax yaruu ku gadanaya, aakhiradiisii dhammeed Ilaahay soo hor istaagay subxaana wa tacaala wuxuu ku iibsanaya diintii dhammeed wax yar buu ku gadanaya, eber weeyaan. Maxaa yeelay iftiinkii Ilaahay uga qaban lahaa baa qalbigiisii moodaa inuu ka sii yaraaday ama uu eber yahay. Xadiidkii kaletee Jaabir radia allahu canhu wuxuu yidhi nin baa u yimi nabigeenna, qaala rajulun jaءa rajulun lilnabiy sala allahu alayhi wasalam wa qaala fii yowmi Uxud: ara'ayta in qutiltu fa ayna ana? Ninku timir buu ku haystay gacantuu cunayey. Marka wuxuu yidhi haddii aan dagaalkan ku dhinto rasuulkii Allah xaggeen ahaanaya? Qofku inuu wax weydiiyo waa lagama maarmaan wey, maxaa yeele masiirkiisao dhanaa ku xiran, dhimashada uu dhimanaya masiirkiisiyaa ku xiran. Wuxuu yidhi haddaan dagaalkan galo iminka socdo oo aan dhinto, rasuulkii Allah xaggeen ku dambaynayaa buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa timir buu afka ku haystay, jawaab gaaban buu siiyey nabiga, aljanna buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, jannadii buu yidhi. Waa damaana, soo maad aragtid? Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaadan garanaynin dadka cilmiga la weydiiyey. Nabigu u yimid wuu weydiiyey, maxaa yeeley xayaatadiisoo dhan buu rabaa meesha inuu ku bixiyo. Nabiguna wuxuu yidhi haddaad dagaalanto adoo mukhlis ahoo Ilaahay darta u dagaalamaya jannadaad leedahay buu nabigu. Ninkii muxuu sameeyey? Fa alqaa tamaraatin fii yadih, dhowr timiroodoo gacanta uu ku haysto u cunayay oo inta tuuray buu yidhi tan waa xayaato dheer weeyaan, haddaan noolaada buu yidhi, lain xuyiitu xataa aakula hadihi tamaraat wallahi inaha la xayaatun tawiila buu yidhi. Intaan dhowrkaa xaboo timirtaaba ka liqo haddaanba sii noolaado waa nolol aad u dhirir badan buu yidhi. Maxaa yeele jannadiiba meeshan dhow uga muuqata dee, Muxuu ku falayaa dhowr xaboo timira isagoo leeyahay jannadiiba halkan ka gelaysa, waaba tan la yidhi. Wuu dagaalamay xataa qutil, muttafaqun calayh. Rasuulka marka xadiiskaas wuxuu tusinayaa ama uu noo muujinayaa qofku inuu ku dagaalamo jannada Ilaahay ka raadi karo jihaad fii sabiili illah biniyatin khaalisa saadiqa yaqsidu biha wajha Allahi caza wajal, la ligayrih, la lifi'atin walaa lishaksin walaa limantiqatin walaa liqabiilatin walaa ayi shayin aakhar. Man qaatala litakuna kalimat Allahi hiya alculya fahuwa fi sabiili illahi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii marka u dagaalamoo yidhaahda Ilaahay asagoo raalli ka aho jarxigii kugu dhaca Ilaahay berri ou kaa aqbalo, Ilaahay naftaada u qadim ruuxii yidhahdee qalbigiisa taa ku goosta, Ilahay inuu kusoo bixinay shaki kuma jiro. Ha, iyadoo ka gaaban, warkeedoo gaaban. Marka waa jiha laga raadiyo jannada Ilaahay oo samafalka ka mid ah, oo qofkii uu ku dhaqaaqo oo khayrka ugu degdego oo ixsaan ah weeyaan. Waxay naftu noolaan mayso weligeed, waa tegi, maray tegaysaa, misay ku tagtaba waa tegi. Sadaqada xaggeeda iyo qofkoo maalka naftiisa maalkii ay jecel yahay bixiya, aayaddii horey ku jiraan waxaano dhan ogow, jihaadka iyo tasaduqa aayaddii aan aqriyay suurat Albaqara ee laysa albir ayay ku jirtaa, ogow. Kolka waxa weeyaan ruuxii waxaa dhici karta inuu adduunyada maalkiisa uu gacanta ku haysto uu jecel yahay inuu alla dartii u bixiyo, marka Ilahay jannadii ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Marka nin baa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jaa rajulun ila annabiy sala allahu calayhi wasalam faqaala: yaa rasuula Allah, ayu sadaqati acdamu ajra? Sadaqa lala baxo Ilahay hortiisa la geysto teebaa ugu ajar weyn uu ugu weyn? Qaala nabigu marka wuxuu calayhi salaatu wasalaam: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'mulu alghina walaa tumhil xataa ida balagat alxulquuma qulta lifulanin kada walifulanin kada waqad kana lifulanin, muttafaqun calayh. Sadaqa waxaa ugu fiican buu yidhi, ajarka ugu ajar weyn ee Ilahay agtiisa loogu aqbali og yahay, midda aad la baxdo adiga oo fayow oo caafimaad qaba oo aan geeri ka baqaynin. Maxaa yeele qofku markii uu malakumuudka dareemo wax ka sakhisan, wuxuu leeyahay wax walba ha ku dhaafeen, waa ogyahay inaan maalka asagu markaa lahayn, waa ogyahay. Marka sadaqadaas waa naaqis weey, sadaqadaas ajarkeedu waa naaqis weey. Maxaa yeele maalowna markaas ka tegayo waaridkiisu leeyahay ku tasarufa markaa. Marka adigoo caafimaad qabta sadaqadaad bixiso oo haddana ka baqaysid weliba maanta ma arkaysaa maalkii ku dheggan oo aad ka baqaysid faqriga, inaad hodan noqotood maal badan yeelatana weli aad rajaynayso, sadaqada aad la baxdo ayaa ugu fadli badan buu yidhi. Ha sugin buu yidhi marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u raaciyey, ha sugin intii nolosha naftaadu ay ka gaarto dhunta ay ka soo gaarto, halbowlaha ay ka timaado ama xulquumka ay ka timaado, ha sugin. Oo markii naftaadu ay timaado xulquumkood ogaato inaad dhimanayso, aad tidhahdo hebel intaas ha la siiyo, hebel intaa ha la siiyo, hebel intaa ha la siiyo. Ama waaba leeyihiinoo waxay u leeyihiin dhaxal ahaanay u leeyihiin, ama Casab ahaanay u leeyihiin, ama waa maal uu horay uga inkiray oo kaleeto yidhi intuu noolaayo wax aruurinayey uu ka dhacay uu ka qaato yidhi intaa ha la siiyo, intaa ha la siiyo, ithbaatulxuquuq laga faa'iidaysanayo. Waqad kaana lifulaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaa baryi maayo, asagaa iskale markaan fi sharci. Marka sadaqada marka qofka oo la baxo marka uu liito ou sii dhimanayo, waxaa ka fadli badan sadaqada qofku asaga oo caafimaad qaba oo faqriga weli ka baqaya oo inuu hodan noqdo weli rajaynaya ou la baxo Ilaahay dartii ugu dhowaado. Waayo markaas waxaa la hubaa hadduu bixiyo inay tahay biniyatin saalixatin saadiqa, Ilaahayna wuu aqbalayaa, ajarkeedoo kaamilana wuu leeyahay markaas. Axaadiistaas xadiisuljihaad oo kale wuxuu faa'iideynayaa qofkii inuu u degdego ficli taacaat, Ilaahayna ugu taqarubo nafta iyo maalka iyo shay kastoo qaali ah, isagoo oo niyadda Ilaahay u saafi yeelaya jala jalaaluhu. Maxaa yeelay qofka lagu dilo jidka Ilaahay isagoo mukhlis ah, abaalmariskiisu waa jannada weeye, sida xadiidkaasi uu caddaynayo. Insaankana waxaa ku waajibay inuu Ilaahay inuu wax weydiiyo, su-aasha uu ka jaahil baxo sida ninkaasi uu sameeyey, amarkana uu caddaysto sidii Ilaahay buu u yidhi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Xadiidka sadaqada wuxuu faa'iideynayaa in dadka xuquuqdooda la siiyo oo qof walba xaqiisa aakhirka la siiyo oo aan la gefsiinin.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kaleeto ayuu caddeeyey oo ah inuu qofku ugu degdego acmaasha ama acmaasha khayr kale, inuu toddoba shay ugu degdego. Toddobadaa shay nabigeena uu sheegay calayhi salaatu wasalaam isagoo odhanaya: baadiruu bilacmaali sabcan, toddoba shay dartooda ugu degdega acmaasha wanaagsan. Hal tantadiruuna ilaa faqran munsiya, ma waxaad suganaysaan ilaa faqr wax idin halmaansiiyo moogi, aw ghinan mudqiya, ama xoolo badan oo qofka Ilaahay maanta ma arkaysaa baqitaankiisa ilowsiiya oo ka dhiga mid kibray oo dadka ku xadgudba, aw maradan mufsidan, ama marad cudur halleeya ama halliga asagii, ama aw haraman mufnidan, ama qofkii oo gaara ardalulcumr oo codkii isku hadalkii iskaga dhex qasmo, wuxuu odhanayay wixii kale uu kala garan waayo. Waayo fandiga macnihiisu waxa weeye qofku inuu ku hadlo hadal aanan ishaysanin ama aan saxiix ahayn ee bedelan inuu ku hadlo wey. Aw mawtan mujhizan, ama mowt qofkii maanta ma arkaysaa diyaariya oo qubuuraha geeya, sidii mowtulfaj'a qof uu ku dhacay oo kaleeto. Aw iddajaala fa sharun yuntadar buu yidhi, fa sharu ghaa'ibin yuntadar. Mise waxaad sugaysaan dajaalkii baad sugaysaan, balaayo la sugo, balaayo la sugo oo maqan tii ugu darnayd weeye buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Aw isaaca, mase saacadda qiyaamaad sugaysaan, fasaacatu adhaa wa amar, saacadda qiyaama ayadaa ka balaayo badan, ayadana ka xadhaar mid kasta oo la arkay ama adduunyadan oo idil. Haddii aad fiiridid markaasi fitankaas imaan doona oo qofka iyo khayrka kale hor istaagi doona, intaanay qabsanin ka hor oo aanu fitantaa ku mashquulin qofku, inuu qofku ku dhaqaaqo ayaa wanaagsan acmaasha khayr kale intii uu samayn karana uu sameeyay had iyo jeeraale. Dajaalku waa insaan imaan doona aakhira zamaanka oo kaafir ah oo dadka ugu yeeraya Ilaahay maanta markaysa inay ku kufriyaan. Nebiguna Ilaahay buu ka hoos ka magan geli jiray shartiisa iyo balaayadiisa. Marka cadaabkaas adduunyadu inuu ka fudud yahay cadaabka aakhara ayuu xadiidku faa'iideynaya. Insaankana inuu u degdegaahay acmaasha saalixada inta aanay ku imaaninin mawaanic ka hor istaagta ayaa laga qaadanaya xadiidka. Waxaa ugu dhibka badan leh ama ugu muhiimsan insaanka oo ka hor istaagi karaya camalka khayrka inuu sameeyo waxaa ka mid ah faqrigaa ka mid ah adag, waxaa ka mid ah hodantinimada faraha badan leh ee qofkeeda aanay daaca Ilaahay aanu haysanin amaanu ku jirinin, cudurka nihaa'iga ah iyo duqnimada qofku uu dharo ama ardalulcumurka u celida oo dhan. Insaanka waxaa lagama maarmaana inuu bedelo qusaara juhdi, inta uu kari karo inuu bedelo ilaa taagtiisa intay la eg tahay, inuu naftiisa qabto. Maxaa yeele waxa nahligaya waa naftanada wey, waxa khayrkana seejinaya waa nafta wey. Marka iyo shaytaan iyo hawo oo isla socda. Marka qofkii inuu la yimaado inta uu taagtiisa la eg tahay, inuu la yimaado inuu naftiisa qabto xakameeyo waa lagama maarmaan wey. Acdaa'u lislaam ama acdaada diinka waxay ka mid yihiin waxyaalaha qofkii khayrka kale hor istaaga. Makriga ay u dhigayaan had jeeraale iyo shirqoollada ay u dabirayaan waxaa laga yaabaa qofkii inay ka hor istaagto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hiqa buuxda oo ku qaato oo markaas acmaasha khayr kale u degdego. Insaankii waxaa ku waajiba mu'minka ahaa camalka saalixa inuu baaro, yacni dariiqadii Ilaahay uu ku gaari lahaa subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa, inuu Ilaahay jannaadkiisa weydiisto subxaanahu wa tacaala, asagoo la imaanaya daacaadkii, naftiisana asagoo qabanaya oo xakamaynaya, asagoo oo yaqiininaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dadka muxsiniinta ee Ilaahay ka baqaya micigooda uu yahay, tawfiiq iyo ta'yiidna Ilaahay iyo nusrina uu la taagan yahay garabkooda, siduu Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay: wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Ilaahay wuxuu kaleetoo leeyahay: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Insaanka inuu dadaalo ayaa waajib ku ah oo Ilaahay uu caabudo cibaado saxiix ah ee aanan ahayn cibaado jus'iya, bal shaamil ah oo kulmisa wax kasta kulmisa inta uu dhimanayo. Maxaa yeelay qofku cibaadadu marna kama harayso.
Waayo, mar haddii Alla kacabsigu la socdo, Alla kacabsigu waa cibaadada midda ugu asalsan weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qof ka baqayaahi fii kulli laxdatin cibaado ayuu uga sugan yahay camalkiisa markii la fiiriyo. Maxaa yeelay, marka uu wax qaadanayo Ilaahay buu ka baqaya, markuu wax siinayo Ilaahay buu ka baqaya, markuu hadlayo hadalkiisa Ilaahay buu uga baqaya subxaanahu wa tacaala, wixii beenaya, wixii run ah. Marka uu wax qabanayana Ilaahay buu uga baqaya subxaanahu wa tacaala. Kolka dhammaan markuu ahalkiisa la dhaqmayo, markuu carruurtiisa la dhaqmayo, markuu dadka kale la dhaqmayo, kulligeed waxaa hor socda qofkaasi iftiin ayaa hor socda, Alla kacabsi ayaa hor socda. Waxaa lagama maarmaana marka qofkii inuu daa'iman ku dadaalo Alla kacabsigaa, inuu ku dadaalo, inuu naftiisa xisaabiyo, inuu ogaado waxa uu qofkaasi camal falayahay shar iyo khayr waxay tahaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xisaabin doono asaga. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Inuu qofkii yeelo hortiisa, inuu yeelo oo uu daa'iman yidhaahdo maxaggeed ku dambayn doontaa wixii aad soo dhaaftay, daa'iman oo muraajaco ku sameeyo oo fiiriyo hadi jeeraale. Camal kasta oo mubaax ah oo waafaqsan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ikhlaasna loola yimaado, qofkii falaahi Ilaahay baa ajar ka siinaya jala jalaaluh. Ilaahayna Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra, wamaa tunfiquu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Wax allaala wixii aad la timaadaan ood Ilaahay ugu taqarubtaan ee maal iyo khayrkoodba, Ilaahay caalim buu ku yahay subxaanahu wa tacaala. Dembiga markii la fiiriyo, dembigu asaguna ama ithmigu wuxuu kulmiyaa macaasida oo idil, Ilaahay cisyaankiisa oo idil ayuu kulmiyaa. Wuxuu kulmiyaa cadaawadda oo idil ayuu kulmiyaa, khalqiga oo la dulmiyo ayuu kulminayaa, khalqiga oo dulminaya, xataa naftiisa oo dulmiya qofka dembiilaha, yaa naftiisa uu dararka inta badan usoo jiida, yacni xataa intaan aakhare la gaarin adduunyada asagaa u sabab noqda. Qofka sharta wadaa asagaa ku baxa marka dambe, Ilaahay asagoo uga dhigaa daxiya subxaanahu wa tacaala. Marka qofku hadduu sharta ku degdego daa'iman, isaga ayay la tagtaa marka ugu dambayda runtii. Waxa weeye cudwaankaasi Ilaahay waa la socdaa subxaanahu wa tacaala. Ithmiga ama dembiga waxaa la yidhaahdaa wuxuu kulmiyaa wax allaale wuxuu Ilaahay xarimay oo ishaantooda uu xarimay subxaanahu wa tacaala, sida zinada iyo tuugada iyo khamrada cabitaankeeda iyo dadka dhiiggooda oo la daadiyo, maalka dadka oo la qaato baatil lagu qaato, laaluushka iyo ribada. Wax allaale wuxuu Ilaahay xarimay oo idil ayuu dembigaasi soo gelaya dhammaantood. Waadna ogsoontihiin aayadahaas oo idil, ama in badan ayaad ka maqlayseen muxaadaradka kale iyo wadaadada. Waxaa dhici karta inuu ijraamkaasi gudbo ou tillaabsado. Waxaa dhici karta cudwaankaasi inuu u gudbo xataa wixii Ilaahay jideeyey gadaasheeda inuu aado. Xataa haddii la qof ha la qisaaso, in la googooyo ama cadad loo kala gooyo ama si xun loola ciqaabo, Ilahay ma ogola subxaana wa tacaala. Maxaa yeele waa cudwaan weeyi, xaqi gadaashiisii wey taas. Qofkii zakadii markii laga qaadayey, zakadii iyo xoolo ka badanba in laga qaadaahi Ilaahay ma ogola subxaanahu wa tacaala, waa cudwaan weeye. Xataa xoolihiisa in laga xusho ma ogola. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Iyaaka wa karaa'im amwaalihim buu nabi markuu dirayey Mucaad ibnu Jabal. Waxaa marka haddaba waxaasoo dhan soo gelaya inuu qofku tilaabtuu qaadayo, dhaqankuu dhaqmayaba inuu iska ilaaliyo dadka ammaanaadkooda lagu xadgudbayo, hadday tahay hadal qofku ammaanaha qofka u dhiibtay, hadday tahay maal, asraarta hadday tahay, ahalkiisoo qofka ka hadlayo, iyadoo ma taqaannaa ninkeedii ka hadlaysa. Waxaasoo idil waxay soo gelayaan taxta alithmi ayay soo gelayaan, dembigay soo hoosgalayaan. Marka qofka inuu iska ilaaliyo oo xad yeesho bidawaabit sharc inuu yeeshahay waa shay lagama maarmaan ah haddii uu rabo adduunyada inuu ka badbaado. Haddii aanan Ilaahay cabsidiisa ku jirin, sidaan horeyba usoo sheegay, samafal qofkaa la imaan maayo, bal dembiyuu ku dhaqaaqaya, dembigiina waxaa uu kusii kordhaya cudwaanuu kusii daraya weliba. Maxaa yeelay ithmiga qofka ku kooban asaga naftigiisa waxaa weeyaan ithmiga markii la yidhahdo, laakiin markuu gudbo keyrkiisa u gudbo, dadyawga kala gaar, waa cudwaan wey, cudwaan wey, waa dheeraad wey. Yacni marka qofkaasi isaga iyo wixii ula tacaamulayba dhib buu u geysanaya. Sidee buu qofku marka ku aqoonsanayaa dembiga naftigiisa? Sidee buu ku aqoonsan qofkii? Wuxuu ku aqoonsanaya xadiidkii Annawaas ibnu Samcaan oon soo sheegnay: walithmu maa xaak fi sadr Wa karihta an yatalic calayhi annaas. Wax alla wixii qalbiga xoga oo ciriiri geliya oo karaaha geliya oo nufuur geliya oo qaliq ku rida oo idil waa dembi iyo idtiraab oo nafta aanan inshiraax ku helinin. Oo intaa waxaa kaloo ka sii daran oo ka sii dheereeya isaga oo weliba kahada dadku inay ku daalacdaan asagoo kahanaya. Xataa dadka qaarkoodba ha u jawaaban, ha yidhahdeen war waxaad samaynaysaa waa xalaal weeye. Waxaa dhici karta marka dadka kuu jawaabay wain aftaaka annaasu waftuuk. Waxaa dhici karta dad badan qofkii inaan cilmi badan lahayn oo warkay waxaani inaan qalbigiisu ku deganayn, haddii jeraale qalbigiisa inaan ku deganayn. Markaasuu waxaa laga yaaba qofkaasi wadaad ku arkaba inuu wixii weydiinayo. Ayib, wadaad kasta uu arko inuu weydiiyo masaladan maxaa ku qasbay? Leannu qalbigiisaan ku deganayn, qalbigiisaan ku deganayn. Qaliq badan buu qabaa, ciriir badan buu qabaa, xaraj buu qabaa. Maalan dayn inuu qaatuu rabaa ama riba inuu qaatuu rabaa ama wax inuu qaatuu rabaa. Wadaadku arkaba waa weydiinaya. Xataa hadday u jawaabaan inta soo farsa ay yidhahdaan waa xalaala qaada, hadday xataa yidhahdaan meli weli waa weydiinaya. Leesh? Leannu qalbigiisaa weli aanan ku deganayn. Inay xaaraamta markaa ogaado dembi inay tahay, maxaa yeele ma degana. Maxaa ka qaaday kalsoonida iyo tuma'niina la'aanta? Maxaa ka qaaday oo qaliqa ku riday iyo walbahaarka iyo cararka badan? Maxaa ku riday? Iyo su-aasha joogtada socota maxaa ku riday? Waxaa ku ridaya leanna waa dembi weeye. Naftii bay xogaysaa had iyo jeeraale, qalbigii bay xogaysaa had iyo jeeraale, walwal iyo walbahaar bay ku haysaa. Marka qofka waa inuu ogaada. Waxaa dhici karta marka qofki inaan cilmi badan lahayn baan wixii uu dareemayo, rag iyo dumar midkuu doona ha ahaato, oo uu ka shakiyay qadiyadan, ama waxay dhex martay iyadii iyo xaaskii iyo qoyskii bay dhex martay, ama iskiisii asaga mucaamalo kale dhex martay wey. Qofkii wixii kuma degana waa xanuunsanaya, cilmi badanna uma laha, inuuna baari karinna waa dhici kartaa, laakiin waad arkaysaa ciriir badan buu ku qabaa arrintan ayada. Mid buu u yimid. Dadka marka wax la weydiinaya laba nooc wey: dad cilmi u leh mas'aladan oo ahlulwaric ah oo ahlu taqwa ah oo doonaya inuu qofkaasi ka fogeeyo intii uu kari karo ilaa aakhir daraja inuu ka fogeeyo, iyo qaar kaleeto oo aan cilmi lahayn laakiin inay cilmi leeyihiin isku dara. Marka maxaa lagu kala garanaya? Qofka aad weydiinaysaa hadduu ku siiyo shay sharciga la xiriiro, diinta ka mid ah hadduu ku siiyo oo nusuus uu ku siiyo min kitaab illahi wa sunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa aqwaala man yuthaqu bihim bicilmih min ahli alcilm, insaankaas marka masaladiisoo kaleeto waa la qaadan karaa, xataa qofka xaraj ba ha ku jiro. Maxaa yeelay asalku waxa weeye shareecada mowqifka ay ku leedahay ama nusuusta ay ku leedahay wey. Laakiin midka aad wax weydiisay haddaanan laa aayadna haynin walaa xadiidna haynin walaa fiqhina haynin walaa cid lagu kalsoonyana aanu hadalkiisa ka soo ogan, ou hawadiisa keliya qofka u jawaabayo, sida asaga ay la tahay keliyata, sida asagaa la qurxoon hadi jeeraale hadduu siinayo, waxaan leeyahay qofkaa Ilaahay qalbigiisa iftiinka alla kacabsiga uu geliyey, cilmigiisuba ha yaraadee, jawaabtaa dadkaa inuu ka qaato waxaa uga wanaagsan inuu ka cararo oo qalbigiisa fatwada uu siiyey oo uu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalam ku camal falo oo ku dhaqmo. Waa martabo weeyaan kale inuu qofku garto arrintaa ayada ah oo uu ogaado arrintan inaanan ku deganayn oo uu ka cararo had iyo jeeraale. Wax allaala wixii nas uu ku sugan yahay ee kitaabka Ilaahay ku sugan ama rasuulka xaggiisa ka sugnaada ama saxaabadii ka sugnaada ama salafkii ummaddan ka sugnaada oo dadkii cilmiga looga markhaati kacay ay ka jawaabeen, qofka hadduu ku dhaqmo sawaabkii ayuu ku taagan yahay. Masaladaas markaa waxaan ugu soo gebagabaynayaa dad badan maadaama ay hurdoodeen daa'iman muxaadarada ka dambayda qadada iyo midda casirkiiyo qofku markuu shaaha soo cabi jiray iyo weligeed wax ka hurdo badan. Maxaa yeelay ida imtala'at albutuunu naamat alcuyuun, haddii calooshu buuxsanto indhuhuna waa hurdaan. Markaa Hadday in badan fadhiyaanna waa sidoo kale. Waxaa loogu jideeyey su-aasha ah in 40 daqiiqa muxaadaraduhu ay noqdaan marka lagu dhigayo madaariska iyo taasaa ka mid ah. Waxaan damacay marka inaan intaa kusoo gebagabeeyo oo aanan ku sii wadinin ee aan idhaahdo bal aynu iskaga soo noqonno inteeda kale, laakiin intaa aynu kusoo gebagabayno birigu inuu yahay aayadahaas halku dheggeeda, waayo hadalkan sheegayo dhan qofku inaanan qaba karina xaqiiq ah, laakiin waxaan idinkaga tegayaa aayadda qur-aan fii suurati albaqara oo nin walbaa xifdisan yahay oo shaamila ahoo kulminaysa lubbigii kulminaysa oo Ilaahay halkaa uu kusoo camimay wax badan, iyo labadii xadiidoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Waasiba ibnu Macbad iyo xadiidkii Nawaas ibnu Samcaan. Labadaa xadiid iyo aayaddaa qur'aan ee suurati albaqara halku dheggeeda ha noqdo mawduuca aan ka hadlayay. Intaas ayaana kusoo gabagabeynaya, wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa sayidina Muxamed.
Bismi illah. Waxaynu bilaabanaynaa su-aalaha insha Allah. Waxay noo harsan qiyaastii rubuc saac meelahaas. Su-aalahan hayaana Insha Allah.
darsiga wixii la xiriira, Wixii aan la xiriirinin masaa'ilka kale caamka ah loo dhigo.
Insha Allah, si fiican. Su-aaluhuna waa 30 meelahaas, marka waxaan filayaa inay suurtagal ahayn dhammaanba in lasii wadaayaya.
Ya aw tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Nacam.
Waay, su-aaluhu waxay yihiin kuwo soo noqnoqonaya oo aan isku ururinayo, maadaama cinwaankeenu ahaa tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Sheekh, salaanta islaamka ka bacdi, waxaan aragnaa ummadda Soomaaliyeed oo diiday inay Allah ka cabsato. Awel waxaa burburiyey qabiil iyo wax noocaas ah, haddana u socota in saxwadii iyo dacwaddii si fiican ay u burburto, culimmaduna aanay si fiican arrimaha uga hadlayn. Taasaan ku dari lahaa. Waxaa kaloo iyana raacaysa, ma iskaalmaysan karaan wadaad marada gaabsada garhkana sii daaya iyo wadaad kale oo isagu sidaa aan samayn oo ta'asursan wadaadada arrimaha iyo wixii la mid ah? Su-aalo noocaas ahoo badbadan ayaa cinwaankaas amana.
Waxaad moodaa, bismi illaahi araxmaan araxiim, muxaadarada aan ka hadlayay marada ha la gaabsaday yaan la gaabsanin saldhigeedu maaha, laakiin shay kasta waxbaa nooga filan. Markii shay uu yimaado iskeeda oo qofku shay uu la soo gudbaanaado, waxay doontaa ahaata masaladaasi. Markii rasuulku uu dirayey Mucaad binu Jabal oo uu Yaman u dirayey, wuu la dardaarmaa la yidhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam: qoom ahlu kitaabaad u tegi doontaa, maxaad samaynaysaa? Ilaahay baan ugu yeerayaa, islaamkaan ugu yeeraya, hadday ku ateecaan salaada far, hadday ku ateecaan kada. Xadiidka aad taqaaniino dheer. Marka su-aal kale waxaa jirta ahayd, haddii dadkaas aad u tagto oo aad rabtid inaad la dhaqantid, maxaad samaynaysaa? Wax alla wixii aan arko waxaan fiirin buu yidhi, kitaabka Ilaahay baan marka hore ka fiirin. Haddaad ka weydo maxaad samayn? Intii aan adiga ka arkay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan fiirin buu yidhi. Haddaad ka weydo maxaad samayn buu yidhi. Waan dadaalayaa, mana gabood falaya buu yidhi. Xadiidka darajadiisu intay doontaa la ekaato, laakiin maqsadkaan uga jeedaa waxa weeye, qofku marka ugu horreyda shaygan diintan islaamka, kitaabkan qur-aanka looma soo dejinin cayaar cayaar looma soo dejin. Kitaabkan waa kitaab qur'aana, Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo dejiyey ummadda muslimiinta raggeedii dumarkeedaba, loogu talagalay qof walbaaba inuu gacanta ku haysto, loogu talagalo qalbiga ku hayo. Lee? Liannahu waxa weeyaan markaad muslim tahay ummadaha intooda kaleeto waad ka duwan taho, unique baa tahay. Unique. Today you are a unique person. Nasraani ma tihid, Yahuudi ma tihid, Buddhist ma tihid, pagans kale ma tihid, intoodna waa ka duwanta, waxaa tahay muslim. Muslimka qofka ena waxaa lagama maarmaan ku ah oo muslimnimadiisa ku xaqoobi karaysa inuu kitaabkan Qur-aanka haysto iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa la isku haystaa ma wax Qur-aanka aan ka fiirina marka hore. Haddii ayna noo caddayn xukunkeedu, waa inaynu u noqonnaa. Xaggee u noqonaynaa markaa haddaynu Qur'aanka aynu markaa ka fahmi weyno? Ilaa Ilahay Qur-aanka waxba kama tegin subxaanahu wa tacaala. Marka Qur'aanka wax fasiray buu leeyahy, lana mid ahoo xukun kaleeto oo la mid ahoo mukamil ahuu leeyahy. Waa maxay? Waa maxay? Sunnada nabiga. Marka waxaan u noqonaynaa sunnada. Marka sunnada haddii aynu inta u noqonno aynu marka ka weyno, waxaan aadaynaa fuqahaau lmuslimiin min asaxaaba ilaa yowmina hada. Saxaabadaan u noqonaynaa, taabiciintaan u noqonaynaa, dadkii quruntii ama ummaddii saddexdii khayryada uu nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Masalada marka ku saabsan toobka la gaabiyo, ninka toobka in la gaabiyo ama qamiiska in la gaabiyo ama sarwaalka in la gaabiyo ama macwista in kor loo qaado, nusuus ma leedahay mase ma laha? Aan isweydiina taa, ma wax nusuus lahaa mase waa wax ijtihaadiya marka ugu horreysa? Hadday nusuus leedahay dee khiyaar ma lihin, kama niqaashi karna tahay. Haddaanay nusuus lahayn, waxaan u noqonaynaa marka dadka ahlucilmiga marka haddana. Laakiin mid kastoo annaga naga mid a hadduu yidhahdo waa jawaabaya ama waa anaa iskayga u baaraya asagoonan cilmi u lahayn, taas waa jahannam wey. Marka waxaanu ku gebagabayhaynaa masalada keliya toobka la gaabsada keliya maaha. Wax allaale wixii mas'ale ahoo yaalla waa inaan ula noqonnaa Ilahay kitaabkiisii, sunnada nabiga. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Marka waa caddahay, Qur-aankay ku caddahay, sunnadii nabigeennay ku caddahay. Yani harji iyo marji oo dhanba waxaa kaa kaafiyey nusuusta, meel loo noqday leedahay walaal. Marka annagoon waqtiga iska qaadinin, qofkii marka mas'alo shaki ka galaahay ha yidhaahdo marka ugu horraysa muxuu Ilaahay ka yidhi, muxuuse rasuulku ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa imaanaysa marka masalo, waxaa imaan doonta laba midkood: qofku inuu aayad Qur'aan ama xadiid rasuulkeenna inuu ka hor yimaado iyo inuu raaco, labadaasi mid ku tahay. Hadduu raaco, ahlan wasahlan, waa sidii la rabo, muslim wey. Hadduu diidana, isagaa naftiisa halligay. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa asaga naftiisa ataabic lilqur'aan, alaysa kadalik? Ha, in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay. Imise aayadood bay soo aroortay? Walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilm maada maa laka min Allahi. Allahu akbar. Waxaynu leenahay marka taa keliya maaha. Salmaan Al-Faarisi ayaa la weydiiyo laya, xataa miyuu rasuulku idiin sheegay wax walba? Miyuu idiin sheegay? Haa buu yidhi. Xataa sidaad musqulaha u gashaan ma idiin sheegay nabiga? Haa buu yidhi, waa noo sheegay yidhi. Tay haddii sida musqulahan loo gala rasuulku noo sheegay ay caddahay, waadix tahay, ma sida dharkan loo qaataan ka sahlanayn inuu noo sheego? Ma sida cuntada in loo cunaan ka sahlanayn? Ma sidaan dariiqa u maraynaan la fiirinaynin? Ma sidaan dadka ula dhaqmaynaan la fiirinaynin? Laa ya ikhwaan, laa ya ikhwaan, laa ya ikhwaan, alqadiya khatiira lilgaaya.
Laysa lana khiyaar, maxaa yeelay nabigu kuma dhawaaqa hawadiisa. Wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Ninkii raba marka inuu duur kale iyo la biqleeyo isagay jirtaa. Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Alcilmu qaala Allah wa qaala arasuul. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa lagu yidhi, isagoo odhanaya qaala Allah wa qaala rasuul baa lagu yidhi qaala Abu Bakar wa qaala Cumar. Subxaana Allahi buu yidhi. Ma waxaad leedihiin inuu yidhi qaala Abu Bakar wa qaala Cumar wa aquulu lakum qaala Allah wa qaala arasuul. Marka masalada taasaan u daynaya. Ayi mas'ala uu qofka la soo gudboonaata waa inuu ula noqdaa diinta Islaamka. Haddaadan aqoonin, dadka cilmiga la weydii. Yani cayiga daawadiisu waa as-su'aal wey. Inama shifaau lciyi su'aal.